Warbixinta halkan aan idinkula wadaagayo waa mid naxdin badan. Sawirada halkan idinka muuqda waa Doctor Mahad Garaad Xasan oo ah dhakhtar bartay culumta caafimaadka oo hadda tahriib ahaan ugu xiran dalka bahala galeenka ah ee dalka Libiya. Sawir ka turjumaya qiimo la-aanta ay ku leedahay aqoonta dalkeena. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka doorbiday inay naftooda halligaan, iyagoo markaa aayo xumada nololeed ee taala dalka Soomaaliya oo biyo dhigtay ee musuq iyo qabyaalad. Waxaa la ii sheegay in sababta ugu weyn ee uu u tahriibay inay ahayd sida gabadhan oo xogogaal u ahayd ay qoraalkeeda ku qortay qeybta faallada ee commentiga. Doctor Guhaad dhowr mar ayaa la gacan bidixeeyey oo shaqooyin uu xaqu lahaa, xitaa dhakhaatiirtuu isagu waxbaray ayaa hortiisa shaqo lagu siiyey, isagana bartii ayaa maalin cad la diray. Taas ayaana sababtay in xaaladan uu tahriibka galo. Qoraalkan waxaa laga fahmi karaa in beel ahaan loo dulmiyey, maadaama uu ka dhashay qabaa'il aan dowladda ku jirin, wax kalena aan u qaban karin, isagoo sidaas ayuuna u tahriibay ayay wararku sheegayaan. Waxaa jira muuqaal uu soo duubay isagoo ku sugan Liibiyada dhammaystay daayartii Soomaaliyeed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa kaalmo degdeg ah oo magafaha lagaga furto. Muuqaalkiisana ila daawada.
Maxaad meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Liibiya muddo 5 bilooda. Waa lay dilaa, waa lay garaacaa, gacanta waa ka jabanahay, korontaa laygu qabtaa. Reerkeyga waa iska danyar, wax ma haystaan. Waxaa layga doonayaa lacag 15,000 oo doolare. Inaad i caawisaan oo Soomaalinimo ay igu caawisaan oo meesha iga saartaan ayaan u baahanahay. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan ahay nin Hawiya oo Mursada oo Sabdi ah oo Abakare oo Siciid Abakare oo Tulweyne Siciide. Waxaan fariin iyo codsi u dirsanayaa dadka mas-uuliyiinta ah dowladda igu matalo, oo ugu horeeya adeerkay Wasiir Xasan Macalin. Adeer, wiilkaaga kalaanahay, meesha waa ku dhibaataysanahay. Inaad i caawisaan rabo oo meesha iga saartid, inaad i caawisid oo meesha iga saarta u baahanahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta badan oo meesha dowladda igu matalo, reer ahaan igu matalo, oo ugu horeeya adeerkay Jacfar Abuukar, Faa'ise Jeete, Xuseen Iidow, Mustafa Dhuxulow, gudoomiye Ciise Guure, dhammaan inta dowladda igu matasho oo reer ahaan inay caawisaan oo meesha iga saartaan ayaan u baahanahay. Meesha waa ku dhibaataysanahay, dhibaato badanaa taala, xanuunaa yaalo, naxariis ma taalo. 15,000 oo doolar layga baahan yahay, wax lacag aa bixiyeyna ma lahan. Meeshan waa ku dhibaataysanahay, inaad i caawisaan oo si degdeg ah meesha iga saartaan ayaan u baahanahay. Walaalkay Yaxya Suudi Nageeye, walaalkay Cusmaan Khayre, walaashay fanaanada Farxiyo Kabayare, dhammaantiinba adigoo isku duuban meesha iga saara. Ilaahay baa niigu dhaariyo.
Ugu dambeyntii, haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalkan, halkan stiikarka idinka muuqda waa midka loogu hagaajinayo wixii taakuleh aada ugu dirayso muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee dhakhtarkahaa dantuna ciil bishay inuu u tahriibo meel daran iyo sidoo kale meela aan laga soo waaqsanayn. Haddaba wixii faahfaahinintaas dheer iyo sidoo kale akoonadaba qeybta xagga hoose idinka muuqda ayaad kala xiriiri kartaan. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilowd, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.